Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli halkii kasii wada barnaamijyada wacyigelinta iyo muxaadarooyinka ku saabsan fadliga bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ku qabatay qaar ka tirsan wasaaradaha hay-adaha dowladda. Wacyigelintuna ay fulinayeen culimmada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen taliska ciidanka asluubta, taliska ciidamada ilaalada xeebaha, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ee wasaaraddu qabatay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba. Sidaynu baryahanba soo wadnay, waxaynu wacyigelin ka sameyneynay hay-adaha dowladda kala gedisan. Waxa maanta aanu wacyigelin kasoo sameynay, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, taliska ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Alxamdulilah, si wanaagsan bay uga soo qeyb galeen ciidamada kala gedisan iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa wacdiga inuu inagu anfaco dhammaanteenba oo ay noqono kuwii weeleeya. Sidoo kale waxaa la socotay inay culimadu uga jawaabayeen siiba guud ahaan iyo gaar ahaanba shaqaalaha iyo ciidamada kala gedisan wixii su-aalay u baahdaan. Si aada waxay runtii culimadu aada uga jawaabeen su-aalo fataawo ah oo fara badan oo ciidamadu ay qabeen oo la xidhiidhay shaqadooda iyo sidoo kale soomka bisha Ramadaan iyo muxuuha axkaamtiisa. Runtii aad bay culimadu uga jawaabeen, maasha Allah, iyaguna way ka faa'iidaysteen. Waxaa sidoo kale aanu u geynay hadiyadii qiimaha badnayd ee Ramadaantan baanu qaybinaynay ee kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo loo qeybiyey. Waxaan wasaaradaha iyo hay-adaha hadhay oo aada runtii u kooban aanu usii sheegaynaa inay u diyaargaroobaan insha Allahu tacaala, oo dhowaanba way soo gabagaboobaysaa wacyigelintu. Waana bil Ramadaane, aynu ducada barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu barino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Udcuunii astajib lakum", barya waan idin aqbalayaaye. Inaynu baryada Ilaahay badnino oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu adduun iyo aakhiraba u baahannahay aynu weydiisano ayaa loo baahan yahay, oo qofku naftiisa Ilaahay uu baryo iyo ubadkiisa iyo waalidkii iyo ehelkiisa iyo jaarkiisa iyo ummadda muslimiinta oo dhan, in xanuunsanaysa iyo in dhimatay iyo in noolba, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo dal iyo dowladba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Wax kastoo aynu hayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siyaadiyo, inoona barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Idaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshiduun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: barya, waan maqlayaa oo waan u dhowahay baryadiisa ka baryaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka waramayaa: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Inaad Ilaahay barido oo aada wax weydiisato oo gacmo aad kor u taagtaa waa cibaado. Cibaadadaasa laynaga doonaya inaynu ku dadaalno oo Ilaahay barino. Ibni aadamku haddaad barido wuu kaa xumaanayaa. Laba saddex jeer haddaad u tagto, waxaa laga yaabaa adoo hawl kaleba u socday, saddexdii jeer hore inay ku qafilan yihiin oo aada wax weydiisatayoo uu kaa cararu yidhaa waa kankii baryada badnaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu farxaya haddii aada barido oo aada wax weydiisato, waayo waxaad muujisay addoonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa baryada ka aqbalo ee baryada uu fududeeyo inay baryaan Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha ay booqdeen culummadu ee wasaaraddu wacyigelinta ka sameynaysay iyo talisyada ciidamada ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu ay u qabteen shaqaalaha iyo ciidamada kala duwan.